Dowladnimada macnihii ay u meelmariyaan ayna u suurageliyaan nidaamka madaxweynaha uu doonayo. Madaxweynuhu waa qof la doortay oo macnihii nidaam 4.5 lagu doortay, kumana dhaqmi karo wax ka baxsan sidaasi. Haddii dastuur la bedelayana, afti dadweyneha loo baahan yahay, afti dadweyne in la geliyo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ama Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni in la geliyo afti dadweyne. Markaas kadib aftidaasi macnihii ayaa lagu bedeli karaa, laakiin sida aan rabaan yeelayaa dowladnimo ma ahan. Goosankaasi haddaan meesha macnihii kaga gudubno, Xudur warku wuu culus yahay. Xudur waxay kulmin doontaa, markaan saas ku leeyahay, qariiradda ama shaxda Villa Soomaaliya taalla, Xasan iyo Damuljadiid baan kuu akhrinayaa, ogow. Xudur waxay kulmin doontaa haddii siyaasadda aad la socotid waay, anugu carruur uma sheekaynayo. Baydhabo iyo Hiiraan bay kulmin doontaa haddii shaxdaasi macnihii dad isku duuban oo haraati ku dhuftaa aan la helin. Dadka waayo inaan kuu sheeg sheega macno ma samaynayso. Dadka meesha iska leh haddaysan iska fahmin oo haraati aanay ku dhufanin, way eedi doonaan. Waay, Xudur waxay kulmin doontaa Baydhabo iyo Hiiraan. Meeshaasi adiga qalin u qaado, laxan saaro, fasiro wixii kaaga soo baxaa. Hadday faa'iido tahayna waxayga siinin, hadday khasaaro tahayna waxayga siinin. Anigu suxufi wax ku akhriyaanahay. Sidoo kale Baraawe waxay kulmin doontaa Kismaayo iyo Muqdisho. Iyadana tirada idinkoonan qaldaynin, qalin iyo buug intaa soo qaadataan, xisaabta macnihii isku dhifsada. Baraawe yaa iskale isweydii, Xudur yaa iskale isweydii. Xudur iyo Hiiraan sababta, yani Xudur, Hiiraan iyo Baydhabo sababtay u kulmin karta maxay tahay? Adiga iswarso. Waay, Baraawe sababta Kismaayo iyo Baydhabo ee Muqdisho ay u kulmin kartaa waa maxay? Waxaan rajaynayaa in casharada aad la socotid, maskaxdaadana ay furnaato. Tani waa kaartada Villa Soomaaliya. Amaa kaarta ka duwan ma jirtaa oo macnihii kaartooyinkan ka hor imaan karaa? Kismaayo doorashada ka socotaa kaartadan ay kasoo horjeedaa. Baydhabo tallaabada laga sugayo inay qaadana kaartadan ay kasoo horjeedaa. Marka sidaasaa la isu gelaya. Waay, Cusmaan Maxamed Cumar wuxuu yidhi: arrimaha Ruushka Ukraine noo gal. Dagaal baa dhacaaya haddii ma arkayse macnihii Ilaahay aanu joojinin. Ruushka inuu nuclear isticmaaluu rabaa. Marka qof walba badarkiisii guryaha dhigto. Waa kuu galay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse macnihii, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday in diblomaasiyiinta qaybo ka mid ah ay handado oy, ma arkayse macnihii, u ribayso. Ma Soomaalinimay ugu ribaynaysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qalad in la fahamsiiyo oo la yidhaahdo macnihii wadaniyad bay ka tahay, dal madax bannaan weeye waxaasi, in ay ku doodaan dadka qaar, Damuljadiid ay ku qaldaan. Maya, xukuumadda Damuljadiid diblomaasiyiinta marka ay qaarkood u hanjabayso, uma wada hanjabaysee, kama ahan wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dalka oo la ilaaliyaa. Waxaa weeye khayraadka Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, annaga noo soo daba fariista. Ma weydiisan kartaan dowlad goboleed, hadduu yahay Siciid Deni, hadduu yahay maamulka Somaliland, hadduu yahay Lafta Gareen, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Axmed Madoobe, hadduu yahay Guudlaawe, Firdhiye, xisaabta maba ku jiree, annagaa noo soo daba fadhiisanaysaan. Wadamada marka reer galbeedka diblomaasiyiinta qaarkoodna waxay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inaanay ku soconin waddadii saxda ahayd oo Soomaali wadar ogol ah. Waxay marka buushgaraynayaan oy leeyihiin Soomaalidu wadar ogol ha isugu timaado. Waa tii warqaddii ugu dambeysay ayaan dhoweyd ay soo saareen, ay dhaheen: Xasanow, doorasho loo dhan yahay Haddii qof iyo coda ay dhacaysana, waa inaad qabataa loo dhan yahay, waa in dadkoo dhan ay isu keentaa. Marka waxa dhibaya Xasan waa intaasi. Nimankan marka macnihii diblomaasiyiinta reer galbeedkana waxay u jeedaan khayraadkii in Iiraan iyo Ruushka iyo waddamadaas lagula heshiinayo. Dalkan dhaqaalaan ku dhiibnay, kharashaan ku bixinnay. Maadaama kharash iyo dhaqaale aan ku dhiibnay oo ma arkaysa, waana run, iyagaa biila Ilaahay ka sokow, dee ma shaqaynayso in dheeftiisana dad kale la siiyo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii hanjabaadda diblomaasiyiinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qayba ka mida ay ku hayso meeshaasay daaran tahay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, shirka Garowe. Shirka Garowe wax badan inaa ogaataan waay. Shirka Garowe wuxuu ka soo horjeedaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fiican buu marayaa shirkaasi xaaladiisu. Shirkaasi waxaa la doonayaa in dowlad lagu soo dhiso haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka joogsan waayaan waddadan qardajeexa ay ku socdaan. Meeshaasi haddii Jubbaland doorasho ay qabsato, islamarkaana Puntland horaan Siciid Deni ay u dooratay, reer galbeedka waddamada ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay aad u taageersan yihiin in dowlad loo dhan yahay oo ma arkaysa wadar ogol ah macnihii Garoowe ay ka soo baxdo. Dhaqaalena way ku bixinayaan. Taasaana keentay Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay uu yidhi ku dhowaad 5ta bilyan aad noogu deeqdeen, yaa 1 bilyan oo ka mid a isiiya. Lacagtaasoo uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada Masaarida oo dalladda UN-ka aan hoos imaanaynin inuu keensado, uu ku qabsado Soomaaliya gobollada kala duwan. Laakiin taasi waxaa dhuunta ku dhegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, kaasoo Sacuudiga kaga hormaray una sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi uu gacanta ku dhigo in Soomaaliya uu ku baabi'in doono, dad badanna uu ku dili doono. Taasaa keentay Xasan inuu ka khudbadayo Sacuudiga isagoo dhuumaal ah, dhuumasho uu ku yimaada magaalada Muqdisho. Markii jadwalka iyo guddiga uu soo saaray Axmed Madoobe bilaabayna inuu jadwalkaasi jawaabtiisii uu dhiibo, waana kan hadda dagaalka uu ku hayo Axmed Madoobe oo Kismaayo doorasho ku qabsanaya. Marka haddaan soo ururiyo, Garowe sidee loo soo xulayaa? Marka dowladda Garowe dowladda lagu dhisayaa, Axmed Madoobe hadda hadduu soo baxo wuxuu horay ka bilaabi doonaa Jarmalka markuu aado kadib, xildhibaanada 2026-ka Jubbaland matalaya federaalka ayuu geli doonaa shaqadaasi, halka Puntland iyaduna shaqadeedu ay sii gelayso. Waa xildhibaanadii 2026-ka dowladda lagu soo dhisi doonaa Garowe. Haddaba Daarood hadduu waddadaasi maray, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Isaaq yaa u soo xulaya xildhibaanada? Haddii maamullo ay u dhisan yihiin, maamuladooda ayaa soo xuli doona oo doorasho ay qabsadaan. Haddii maamullo ma arkaysa aan u dhisnaynna, waxay mari doonaan bulshada rayidka, wixii la dhihi jiray sidii Carta oo kale, kuwa meelaha orordaaya dal iyo dibad oo beelahaasi ka soo jeeda haddii Hawiye ay yihiin. Haddii Qoorqoor, si kale haddaan u dhigo, Galmudug iyo Hirshabeelle haddii doorasho aanay qabsanin sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale, waxay ka dhigan tahay Hawiye bulshada rayidka ayaa looga soo xuli doonaa. Xasan oo taaganaa laga tegi doonaa. Aqoon-yahankooda wixii meelaha dibadda iyo dal jooga ayaa xildhibaano macnihii ku matali doona. Maamul ma lahan ileen. Digil aw Miriflaha haddii ma arkayse ay doorasho sida Jubbaland ay u qabsan kari waayaan, iyaguna bulshada rayidka ah ayaa looga soo xuli doonaa aqoon-yahankooda iyo wixii dal iyo dibadda wareegaya. Dirtana la kadaalika. Beesha Danwadaagna awalba iyagu maamul ay gooni u leeyihiin ma jirin oo dadkaasi way dulmanaayeen si ka badan sida beelaha qaar hadda ay u dulman yihiin. Marka yacni Garowe xaaladeedu waa sidaas. Haddii shirka Garowe lagu guulaysan waayo sida shaxda ay tahay, maamulka Allah wata e Kambaala ayaa loo wadaa si dowladdan Masar, macnihii dowladnimadii Soomaaliya Masar la geeyey, Masar looga soo celiyo Soomaaliya, ma arkayse macnihii gacanta Afrikaankan jaarka ama u dhow aanay uga bixin. Marka Masalada la isku hayaa aad bay u dhib badan tahay. Goosanka kale haddaan u gudubno, 400, waxaan dhihi lahaa cafwan, 4950 qofood oo hubaysan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo galay gobolka Bari, waxayna ka soo gudbeen waddanka Yemen. Maxay ahaayeen hay dhihin? Hadda ka hor waxaan kula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay heshiiyeen, laakiin hal garab weli ilaa hadda uu dhiman yahay, wadahadalna uu socdo. Sidoo kalena in Xasan Daahir Aweys oo Corneyl Magudbe oo Shabaab ah loo dallacsiiyey sareeya guud, darajada ugu sarreysa ee Soomaaliya ay dhiibto. Qaab.